Hantida maamada maxaa ka ogtahay?
Ama taan isla ognayba.
Eedada.
Eedadii xogteeda baa iska daysay, iftirkeeda gaangistarad kale.
Yah.
Ayada gaangistarad kale xogteeda baa iska dhaaftay.
Maxay gangster ku tahay?
In ogaatid inaan sheego muhiim maaha, laakiin maadaama maya diyaar waa wada hadlaynaa. Xoogo badan.
Wax walba u baahan tahay ku siinaani.
Wax kasta uga baahan xaggii xaggaa keliya.
Ha.
Saaxiib isku dhusumtiin.
Ani maamada saaxiibaan ahay, laakiin wax walba oo lacag u baahan tahay aniga kugu fangarayna.
Arrinka maga hubtaa?
Ha. Ha ka walwalin lacag.
Maamada laftirkeeda gaangistarad waa. Inaan la socotay kala maaqaan.
Haye. Maxay gangster ku tahay?
Aniga horumarkayga waa hore ayaa horumar gaari lahaa. Qofka madaxa iga taagan waa maamada, soo mogi.
Maxay kugu samaysay maamada?
Haddaba xusuustaas gala waxaan ka baqayaa. Okay, dhibaato ma leh. Horta maamadu waa gaangistarad, soo dhow, maamadu waa gaangistarad.
Haye.
Sacyada arkaysid hooyadeed ayadaa dishay.
Yah.
Anaa ku yeedhay.
Sucdi iyo Sacdiye hooyadeed maxay isku yihiin marka?
Sucdi Hooyadeed. Waa walaasha rasmi habar buuta.
Oh my God. Sababta ku dishay maxay tahay?
Sababta anigaan arkayso nool hantidaan u ilaalinayo ma aha inaan baryo u ilaalinayo. Baqtinaan ka baqanayo, ayada ka baqayo oo nafteeda ay cabsi gelisay U cabsanayo ayaan u ilaalin.
Cabsanayso, ha.
Yah.
Oo sidee lagu qasbo waxaad raad ogayn?
Hadda waraa soo baxaa la waraa hooyadii farjaca ama faraha ka yarta hooyada dacdaa raba qaado marka guurso oo guursado.
Anaa kale baad ugu weyn naag lagu doonin intaa leeg intaa jirku leegyahay tahay sidee naag waa weyday?
Ii joogta aniga guriga maalinta israabiistay.
Adoo haysta midka lagu doono.
Gabadha guriga shaqas maaragta.
Yes.
Aba rabaaba anintaas.
Ayadaa u qalanta masaakiina.
Ayadaa masaakiin u qalantaba inaan guursado.
Maxaa dhacay marka?
Naag kaleeto oo walaashiyaa dhashay.
Family ba?
Familna ma ahniyow.
Guriga maalmaha ma kala hagaajinin inaan maanta qofo aad iga jecel. Taa meesha tarxadda dhigteen. Yaa saan tan iigu furo hortan iga xirtan hadhow hagaajinaan tanaan ka bilaabaa. Bas bas. Tan qaanada waaba hagaagsanta tarxaddan laga qaadana meesha. Ma hagaajin xataa qolka maamaha. Maamadii si u xanuunsatay. Tana inta waaba ka hagaagsantahay habo. Kuwan lee qalqaldan. Soo dhig waa dhulka kuwan. Hayaxan. Ii soo bixi bal. Waxaad isku fiiriya bal. Maxaa ku xirnaan kara qaanadana boqolkan ku jiro? Waraaqado. Waraaqada ka bixi balaayi wax. Mitaro. Baxir. Ina u geey waa Muniir waxaan say u dayacmin. Qolka iga dhan. Firiiga. Bas wanaagsan kana. Meeshana Muniir u geynaa. Muniir!
Maskiin. Maxay dhahday?
Alaabtan u wadano. Qolka soo hagaajina kusoo bixiyey.
Wuu hurdaayey, maxaa waa alaabta tus?
Waraaqadii waxaase ka buuxaan ma fahmin ani.
Yah.
Waraaqadii waxaase ka buuxaan.
Anaa u geynay, iska dhaaf.
Haya. Qado maanta waxaan ii karnaa.
Bariisle. Alla hantidii. Alla laptop iyo war. Alla ani waa aamini la'ahay. Meelaha waxaa la geli maleh. Sacdiyo, godkaaga biyaha kugu soo gala dheh.
Baxdeeda si fiican u aruursada diyaarsada. Tii lafaha lagu jibin haddana ay ahayd.
Isro, quraac karinaysa miyaa?
Qadaa karina, qurac maa la joogaa.
Waa ilooba hordisnaabe. Xeebe. Shalay si xun aa kulaad ma fahantay. Inaa si xun ii fahantaa ka cabsano markii Iiraan noqon, okay? Waa ogtahay barbaramka xaafadda ka jiro inuu abta uu dhintay, inay tacsin oo taalo, in hooyadii hooyo iyo aniga iyo wixii dhan isku murugsanahay, aysan hooyo miir lahayn xataa hantida laga qaatay iyo awuu dhintay iyo waxaas dhan ay ku murugsantahay.
Caadi waxaas.
Marka aniga ayada iskaga mashquulsanahay inaa si qalad ii fahantaa ka cabsano. Qof kaleeto guriga adiga ku raadinaya guriga imaaday, ani meeshaas kama seersanayo, qof jecel haya ahay. Marka inaan ku masraxa qabo leeyahay soo qalbi.
Waxaas kama seerin. Midda kale ani soo adigu kuma jecli. See marka qof banaanka ka imaada iga maseere?
Qalbi inaan ka masrax qabo leeyahay soo guriga soo gargaraacay ima salaamin xataa Isra aaw.
Naaga qabta oo kugu kalsoon maaho.
Okay.
Wiil banaanka ka imaado saaxiibana oo booska walaalka ii matala see iga maseeri kartaa, Cumar?
Dhimana oo ku ogahay abaal badan oo Cumar uu ku galay, guriga ku seexiyo, badar ku siiso maahan.
Inaa u mahad celisa lagaa rabo.
Waa u mahad celiyay soo hore ugu laakiinse waxaa qalad inuu guriga inta imaado albaabka soo gargaraaco Isra aawe.
Wiilkaas walaalkay waa walaashiis camal iga dhigtay, hal gabar oo gurigiisa joogto, booska walaalka ii matala dhehe oo ku matala dhehe, moobeelka ka qabo waay, saasuu ii soo raadiyey. Intaas waa Cumar yani wax nagama dhexeeyaan, asna ima rabo ana ma rabi.
Intaasoo keliya waay.
Intaas keliya waa.
Run sheeg.
Walaashiisu ii arkaa be.
Asi walaashiis ku arkaa.
Because danteydii wax walba u sheegtay.
Inuu wax kala damacsan yahay Cumar.
Abaano wax kale ma jirin hadda u baahanta kale. Ali waa ka aay hooyada, Ilaahay caafiyo, mar walbana garabkaada aay oo kula jira, niyadda khayr u sheeg, okay?
Maya, aan intaas keliya rabin inaan kuu sheegno, macnaha inaa calooshaada ii furtid bisaa rabaa.
Ani calooshaada weligay markasta kuu furantay iyo qalbigayga intaba.
Marka waxaas dhahay gabadh irta xalay ciil la seexatay, caawa aysan la seexan, marka ayadoo urkeeda wax ay kugu hayso.
Waxaas ma jirto. Ciil ma ku ka dhex qadaa karina, marka qadaa kariya ku wacaa.
Ay qalbitaanka.
Hooyana Ilaahay caafiyo, adina niyadda khayr u sheeg, okay?
May dhimana, caadi waa, okay.
Ii kala sooca hilibkii chickenka horta, chickenka karina first. Laba digsi ku kala saaraaba.
Maanta madaxa xanuuna. Waryaahe, maxaa inta ku keenay? Yah.
Marwo, arrin baa jira oo aan rabo inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinka aragtiin ii sheegtay? Wax dhib baa jiro?
Wax dhib ma jiraan.
Abuu ma soo noolaaday?
Qof dhinta ma soo noolaanayo.
Iga tago, iga naxisay, wadnaha i go'ay.
Yaa maya. Arrin kaloo ka daran baa jiro.
Maxay tahay arrin kale ka daran?
Arrinkaas dhib buu noo keeni karaa.
Maxaa dhib ku keenaya?
Annagaan laga rabo inaan xalino.
Hay, ii sheeg.
Dhibkaas wuxuu yahay nin tuug weyn ah oo aan la shaqayn jiray baa imaada hadda.
Yaa tuugaas weyn?
Tuuggaasna Socdi buu la shaqeeyaa. Se waxa garat maaha. Tuuggaas oo hadda imaaday oo ku sheegayo.
Yaa waa tuugaas? Intuu imaaday?
Socdi buu la shaqeeyaa hadda waqti xadirkan. Safara ku maqnaa, haddana wuu soo laabtay.
Socdi la shaqeeyaa ah?
Haa.
Socdi maxay tahay?
Ya.
Socdi maxay tahay?
Ninkaas Socdi waxay tahayba ma rabin inaan arrimo badan ku sii falanqeeyo.
Haye.
Laakiin waxaan ku sheegay waxay tahay Socod inuu la shaqeeyo ninkaas oo Xaliyaa la dhahaa.
Yaa waay ninkaas marka? Yah?
Xaliyaa la dhahaa, ninaa garanaysa ilama aha marka.
Maxaliye?
Ma garanaysaa?
Mara arke.
Okay, ninkaa hadda Socod la shaqeeyaa hadduu imaado arrinkaada baaritaan iyo wax hadduu sameeyo, gangistarada magaalada u aqaanaa, waxaa macquul arrinkaada inuu ogaado ina aadi abu dishay inaa ka dambeyso inuu ogaado macquul waaye, sababtoo ani gangister waa ninkaas oo la shaqeyn jirnay. Informationka waxa kuu sheegaya waxay tahay aniga iyo adiga arrin baa naga dhexey, soo ma ahayn?
Mhm.
Lacagtaada kuu shaqaysay kistaa lacagta ay siisay baan arka kula sii socday, soo wax garta maaha?
Mid mii samayn kartaa?
Ha.
Xaliyaha ma iigu wici kartaa inaan asaga la hadlo oo arkaa rabaa?
Inaad la hadashaa rabtaa?
Ha.
Okay, dhib ma laha.
Isu keena ballami.
Inuu guriga imaadaa macquul leh maadaama Socdi ay wax kala dhexeeyaan.
May, guri ma rabo. Ma rabo. May, guri ma rabo.
Intee kugu balamiyaa?
Maqaayadda hoose igu ballami ama guriga banaankiisa.
Okay, meelay noqotaba.
Isoo wac.
Anaa ku ballaminaya, laakiin ninkaa inuu sirtaada ogaado, soo ogaado way u fududahay oo hadhowna fashil uu ku keeno.
Adi dilka No, ani dilkaa sameeyey, ani adaa og.
Waa ogahay, laakiin gaangeystarada wuu yaqaanaa. Hadduu arrinkaas u maqlo qofaa la dilay, baaritaan uu sameynaya, wuuna soo ogaanaya qofka ka dambeeyey.
Qof walbo isku dayo ina anigu inaa dilaa ahay waa dilayaa. Adiga arrintaas ka aamus, qofna ha u sheegin, laakiin halka mid ii sameynaysa waxay tahay ii ballami bis.
Waa diyaar baro.
Ya Xaliima tuug weyne. Sheekoy sheeko. Ani asaga waa.
Walaalka.
Hay walaalkii hore.
Horta soo dhow.
Waa dhow.
Arrin badan baa kaa dambeeyey. Maalmahan waa maqnaa, waa malena.
Waa kow.
Ninka saaxiibka ahaa.
Saaxiibkay saaxiib Abuu.
Abuu. Gidaabka dhaceyna.
Adoon.
Waa ku daay.
Oo yaa dilay?
Nin yahow, naag baa dishay.
Oo anakaa tuugayn, naagaa soo baxda film.
Naag waxaa soo baxday gaageystarad ah oo balaaya ka dhacday.
Kow.
Oo dadka saa u kabinaysa.
Oo hadda Abuu waa ku daayo.
Abuu hadda waa ku daayay. Waan la raataa adiga inaa arrinta ila xalisaan rabaa, ku waaye. Dhalinyar kale u dhiibo. Marka ninka meydkiisa horta anaa soo xaliyey. Anaa soo wacay arrinka kaala xali.
Barnaamijka ma kula jirto marka?
Kuma jirnaan barnaamijka, laakiin hadda howlgalaanay. Sababta qofta waa la heshiiyey, lacag baan ku ogolay dhahay, lacag baan ka qaatay, waa la heshiiyey.
Marka ayadaa soo dhamayso, Abuu waa soo afjarto.
Abuu waa lasoo afjaray.
Adigana ugu dambe waa raadkiyaa qarisay.
Haa, raadkii waa aniga kaal raadkan titar baa lagu dhahay.
Waa kow.
Midaa kuu sheegaa, hadda kadib waa inaad is ilaalisaa. Magaalka tuugada waa soo bateen, dil xun baa ka bilowday. Ninkaa waxaa u malan ba arrimaha dahabki waxa iyo hanti u dhacay waxa in loo haysto faraa kusoo geli karaa.
Adiga ama ka dambeysaa lahayd ama Abuu haddaba la soo cunay, adigana aad raad ka qarisay, gabarna aad u dirtay, qorshaha maan ku jiraa.
Kama dambe- Mida kuu sheega waxay tahay.
Isma aaminin sanadkaa saaxiibkayow.
Arka kuu sheega waxay tahay, sheekadaas oo dhan iska ilow, waa la isdiloyaa.
Sax. Marka isilaala ay leedahay marka.
Waa inaad aad isku aniga saaxiibkii hataa mogtahay, haddii arrimaha dahabka hantida lagaaga shakiyo oo ninkaas dahab qaaday la dhaho oo arrimaha hantida lagaa shakiyo, waxaa la arkaa in ninka baa hantida hayo shak in lagu dhaho oo lagu dilo.
Ilaa raad ay soo gali karaan. Mar haddii dil arrinta soo gasho, waa inaa is ilaaliya, taxadar badan sameeya.
Waa inaa is ilaalisaa. Arrin qof information wax kaa raadin waxa ayuu kusoo gelin.
Ma ka walwalin taas.
Anigana berahan waa arrimo jecel baan sameeyey oo
Jacayl baa iga kaa dambeeyo.
Haa, gabar aad u qurux badan aan isbaranay. Marka dee aniga waa ogtahay arrimo jecel ma samayn jirin. Laakiin hadda waa igu cusub
Waa ogaa. Xero jacayl ma ahayn, laakiin jacaylkan degdega muxuu ahaa?
Haa, niyo arrimahaas jecel had sameynaya, sababto gabar aad u qurux badan aan helay, gabadhaas baa kaa dambeysay wadan soma.
Xaggee nooga imaado?
Way joogtaa, magaaladay joogtaa.
Oo nolol
Gabar aad u qurux badan waaye, waa isbaranay ana waa fahan soma maashida wey gabadha.
Waa gartay. Waa soo dhaweynaya.
Mida ku sheegay waxay tahay.
Hanti ma leedahay marka mise waa gaabagaaba waaye?
Saan filaya wax weyn ma laha.
Sax.
Wax la dhacda raadinaysaa?
May.
Marka mida ku sheegay waxay tahay, niyahow waa inaad is ilaalisaa. Haddii arrimo dahab iyo waxa lagugu qabsadana oo hadhow lagugu dhegana oo lagu ogaadana, anaa isheegan.
Ma taasaa ka walwalay saaxiibkay.
Okay.
Waa ka taxadaraya in badan.
Isma sheeganayna aniga.
Waa ka walwalay.
Hay.
Magaalada haddii dil ay soo gashay, waa inaa raad badan, taxadar badan sameeyaa.
Hadda arrimaha xalinaya.
Adiguna ha igu soo joogsan.
Maya, adiga kuma soo jeesan. Hadda arrin kalaa ku jira oo xalinaya koodhi. Marka markaas arkayna adiga.
Haye saaxiib maxamed.
Hay.
Magaaladan waa hallawday. Yaa oo hadda Abuu, ninka saaxiibkii Abuu ahaa.
Waaba la cunabo. Ninka saaxiibkii wuxuu yidhi qof dilaa soo baxday, gabar dilaa ku jirto barnaamijka oo awoo cunto, asagaa way isla shaqeynayaan. Haddana wuxuu leeyahay raadaa kusoo gala doona, is ilaali. Ninkan baan ka shakiyo, yarkan saaxiibkii aan ka shakiyo. Waa inaan isku badnaadaa. Awoo haddii la cuno, anigana waa liisoo socdaa, waa inaan isku badnaadaa. Magaaladan waa hallaaba sida hore maaha.
Waraah. Kor waxaa ku soo saaray waxay tahay.
Maxaa kor i saartay la soo maanta? Kor meel soo saari jirin.
Arrin baa jirta.
Arrin maxay walaal?
Xaggan u soo dhowo. Hadalkaan aniga ila maqlo ma rabo.
Inta kale Hadalka ilaalinaysaa wa. Maxaa ka baqaysaa?
Midaa kuu sheegaya waxay tahay naagan geestarada.
Naagan geestarada.
Haa.
Maxaa naagan geestarada?
Naagan geestarada.
Naagan geestarada.
Naagan geestarada had soo baxday.
Hadday soo baxday.
Haa.
Ma aniga maxaad aleed u soo baxday? Maxaa aniga naagtaan waxay igelinaysaa?
Naagta waxay rabtaa in adiga kula kulanto.
Aniga la kulmo gaangistarad.
Haa.
Maxaa aniga gaangistarad waa keenay?
Adigu soo gaangistar matid.
Haddaan ahayna maxaa anigu gaangistar waa ku shaqaystaaye? Adigu gaangistarad weeye. Isma fahmaynabe.
Naagta waa dilaa.
Haye.
Aniga la wax dili jirnay, laakiin ayada hadda dilaa waay. Waxay rabtaa in adiga kula kulanto.
Aniga yaa ii sheegay marka, yaa i baray? Si ii socotto.
Aniga kaa weydiisay.
Adiga ii kaa soo martay.
Haa.
Hay hadda aawada marka.
Aniga ninkaas oo aqaanaa bay igu dhahay.
Anaa aqaan mid.
Haa.
Haye.
Waxay tiri inaan la kulmaan rabaa, ii ballan. Haddana ayadaan sugayso. Waa wacayaa ninka kor buu kugu sugaya baad leedahay. Koraa ku sugaysaa. Ayadana ku imaanaysa, okay? Saasaa samaynaysaa.
Ilaahay garanayo meesha.
Halo. Marwo. Haa. Guriga saqafkiisa kora saaranahay. Ani meelaa ka degdegsanahay. Asagaa joogo oo kula kulmayaa. Okay, waayahay Marwo. Haya. Haya.
Hadda ma qaybta kor aadaa?
Hoo telefoonkaada ka wacaya.
Haa, ma qaybta kor aadaa?
Ayadaa ka qaybtaas kore kugu imaanaysa. Okay?
Imaanaysa.
Isma naqaana, waa ku salaam.
Kal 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 kal. Hal kal.
Maxaa dhacay?
Hal mar. Inaa gageystara mu sheegtay.
Inaad gangster tahay.
Haa, mu sheegtay.
Gangster inaad tahay way ogtahay.
Iyada ogda.
Wax ka qarsoon ma leh.
Ayuu salaamaya.
Haya.
Saas uga ballayso xagga sama. Meelahan ugu badan saaxiibin waa. Tartiib waa soo dahay. Ilaahay markiisu. Maxaa qaldaad aawada dalaad? In inta ugu ballayso waan ogaaye. Waa dhowr yaala keeda imaan doonta. Taybkaana ku qabatayna macquul maaha. Inay ku qaadato.
Xaliye.
Xafsa.
Ii waran.
Waa fiicana, xaaladda ka waran?
Fiican, waqti dheer kadib maanta is aragnay.
Maxaa waqti dheera gaangistirada meesha la ii sheegayo lagu balay adiga? Midda kale anugu gaangistirad kuma ogeyn, goormaa gaangistirad isku bedeshay?
Hadalka hoos noogu dhig dariskiina.
Bas adiga ma ahana qof kale qofkaas adiga miyas ma qof ma igu balay meesha?
Anaa ku ballamaya.
Gaangistirada la sheegay ma adiga? Mise kaar been xoqat?
Kan iga weyn adi waa.
Ma ahan.
Ee aan isku Aan isku sirbaxnaniyo.
Ma qofka aan filayay. Maxaa tira dee? May goorma arrimaha isku bedeshay gaangistirada isku bedeshay?
Markuu jacayl gale.
Ku jacayl galaa isku bedeshay.
Qof walbo Muniir ka soo horjeestana waa u dhameynayaa.
Qof kasta Muniir ka soo horjeesta u dhamaynaysaa?
Haa. Ee mid
Hadda meeqa qof kor joogta waa dhamaystirtaa?
Cidaaba soo fargelin gashanayn maaha Muniir. Ee wixii jiro ii sheeg.
Ay boota kaataa wax u dhamayn karin baad.
Miyaa u dhamayn karaa ee soo wada bax. Aan wada hadalno.
Waxaan ka baqayaa gaangistirad baa isku tilmaanaysaa inaad dooran noqotaan ka baqaya. Gaangistirnimadu ma ogtahay inaad adkaysi dheeraad u baahan tahay.
Wixii jiro
Hal qof oo la jeclaado gaangistir laguma noqdo inaad raadintiisa. Laakiin gaangistirnimada lagu sheegay waa inaad waqti dheer u samirtaa.
Wixii jira waa cakaaruu imaanayaaye.
Casharo badan
Warkeena soo daa.
Hadda inaa gaangistarada maxaa caddaynaya?
Muhiim maahan.
Yaa caddaysay.
Markaa ficilkayga aragtid aa ogaanaysaa bes. Ina afkaaga sheego maxaa kuu soo kordhinayso? Xogaa kaaga baahanahay.
Okay, waxaan kaa rabaa xogtaad iga baahan tahay dadka uga baahan tahay.
Aniga kuma aqoonin. Qof aa igu soo kaa xiray. Haddaa ogahay inaa adi tahay, mar horaa dhaarta kugu imaan lahaa.
Oo garta. Hadda way waa okay, dhibaato ma leh. Calaa kulli xaal. Wariga dhammaantiis. Hadal badan han buuxsho. Muhiimaddu waa isfahan. Xogtaa iga baahan tahay inaan ku siiyo aad rabtid. Iisoo koob. Aan wada shaqayn.
Salmaan waxba kuuma sheegin.
Salmaan inaan gabar gaangistarada la kulmay ayuu u sheegay.
Oo maxay kaaga baahan tahay?
Halkaana igu ballamisay. Waxay kaaga baahan tahay iyadaa kuu sheegay la xiriir arrimahaas.
Guriga arrimihiisa rabaa inaa wax ka ogaado.
Guriga arrimihiisa.
Haa.
Wax taarget ku aadi maa jira?
Maya. Kaliya familka.
Total.
Haa.
Total family bas adiga.
Haa. Hantida maamada maxaa ka ogtahay?
Ama taan isla ognayba.
Eedada.
Eedadayna xogteeda ma iska daysay, eftirkeeda gaangistarad kale.
Yah.
Ayada gaangistarad kale xogteeda ma iska dhaaftay.
Maxay gangster ku tahay?
In ogaatid inaan sheego muhiim maaha, laakiin maadaama maya diyaar waa wada hadlaynaa. Xogo badan
Wax walba u baahan tahay ku siinaani.
Wax kasta uga baahan xaggii xagga keliya.
Haa.
Adi saaxiib isku dhusumtiin.
Ani maamada saaxiibaan ahay, laakiin wax walba oo lacag aa u baahan tahay aniga kugu fangarayna.
Arrinka maga hubtaa?
Haa. Ha ka walwalin lacag.
Maamada laftirkeeda gaangistarada. Inaan la socotay kala ma aqaan.
Haye. Maxay gangster ku tahay?
Aniga horumarkayga waa hore ayaa horumar gaari lahaa. Qofka madaxa iga taagan waa maamada, soo mogi.
Maxay kugu samaysay maamada?
Haddaba xusuustaas galo waxaan ka baqayaa. Okay, dhibaato ma leh. Horta maamadu waa gaangistarad, soo dhow, maamadu waa gaangistarad.
Haye.
Sacyada arkaysid hooyadeed ayadaa dishay.
Yah.
Anaa ku yidhi.
Sucdi iyo Sacdiye hooyadeed maxay isku yihiin marka?
Sucdi Hooyadeed. Taa walaasha rasmi habar buu tahay.
Oh my God. Sababta ku dishay maxay tahay?
Sababta aniga aan arkayso nool hantidaan u ilaalinayo ma aha inaan baryo u ilaalinayo. Baqtinaan ka baqanayo, ayada ka baqayo oo nafteeda ay cabsi gelisay u cabsanayo ayaan u ilaalinayaa.
Cabsanayso, haa. Haye.
Saas.